Waxaan ku shubay saliid yar. Waxaan ku karin rabaa, waxaan ku karinayaa, waa hergebsanahay, sorry, spinach ama koosto, qof walba se u taqaano, kabash iyo basal hal xabo yariisa iyo cusbo yar waxaan isku darayaa. Birtaabada aadeyna soo baxa raaca. Waxaan ku shubayaa basashii, saliid yariisa ku jirto. Wax yaraan dheereynayaa dabka. Hadda wuxuu joogaa ka dhexdhexda. Marka haddaa saan wada iraada aada u dheereysan yahay, haddaan hoos wada geyno gaabnaa, dhexdhexdaasaan geynayaa. Saxanka yarka oo qofka ku cuno cuntada waaye. Saa idiin sheegay, cusbada yariis ah mana taabanayay. Halkii maroo usoo noqdo horaan ka dejinaa, ma fahamteen? Wax badan ma qaado. Waa soo laabtay. Ma laga rabo inuu aada u bislaado. Hal mar haddaan soo noqdo waa bisa, waa la dejin, sooma dhihin? Finish. Ka faa'iideysta gabdhaha aan habararta u ahay oo mustaqbalka la guursanayo, iyo wiilasha iskaabulada oo kaligood meel ku nool oo waxba karsan karin. Yaa dadkaas waa dadka annaga aan caawineyno. Waxyaabaha cuntada ku dardarayo, ku carfinayona kambaniga ka heleysaan. Kambanigana waa Shukri Masala. Finish. Waxaan sameynayaa malaygii oon kasoo bixiyey fridge-ka oo ku jiro ice-ka ka ridaayo microwave-ka. Hadda waxaan diyaariyey malaygii aan jarjaray. Waxaan rabaa inaan ku daro fish masalahaas iyo cusbadaas iyo filfishaas yartaa. Cusbadii waa tan, filfishana inta kusoo dhaweystay iyo fish masalahaas inaan ku daraan rabaa. Haddaan geynaa dabka. Wax kale laguma darayo, saasaas kugu Qasa cusbadii iyo filfishii. Saasaa leedahay, wax kale kuma taabanaysid. Saasaan isku wada marinaya kulli. Malaayga hawr tartiib ugu ridid.